Halkani waa Cirjura TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah muhiimadda uu Somaliland u leeyahay socdaalka madaxweyne Ciro ee dalka Israa'iil, soo dhoweynta ay wafdiga Somaliland halkaasi kala kulmeen, ujeeddooyinka dhabta ah ee uu safarkaasi daaran yahay, iyo weliba duulkii ka soo hor jeeday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadaya.
Qalbigaygu tuursaday qalyama noqoto. Runka gaari waaya. Anna waan israacshayo riyadiya hurdadamba. Ayaan reer ku oode xalay baan riyaaqo ruuxaani ii timi raadkeeda guraye.
Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaane, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka sare, dhammaantiin muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faale aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Socdaalka taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Israa'iil ayaa noqonaya booqashadii ugu horreysay ee heer dowladeed ah ee uu madaxweynaha Somaliland ahi ku tago dalkaasi Israa'iil. Diiwaanka taariikhda hogaamiyayaasha dalalka Islaamka ee booqday Israa'iil tan iyo markii la hindisay dalkaasi ayaa hore u ahaa afar hogaamiye oo qaarkood haatan quluusheen, qaarna weli nool yihiin, isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashadiisuna ay noqonayso madaxweynihii shanaad ee Islaam ee halkaasi taga. Haddaba shantan hogaamiye Islaamka ee dalka Israa'iil taga ayaa dhammaantood goobo isku mid ah booqday, kuwaasoo ay ku jiraan xarumo buddig u ah jiritaanka dalka Israa'iil. Hogaamiyeyaashan shanta ayaa kala ahaa: kow, Anwar Saadaat oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey dal Muslin ah oo si rasmi ah u booqda magaalada Talaabiib, gaar ahaana sannadkii 1977-kii. Booqashada Saadaat waxay albaabka u furtay heshiiskii nabadda ee Camp David, kaasoo ilaa maanta u dhexeeya Qaahira iyo Talaabiib. Hogaamiyaha labaad waa Rajab Tayyib Erdogan oo haatan ah madaxweynaha dalka Turkiga, kaasoo inta badan dalkiisu ku doodo inuu la safan yahay shacabka reer Falastiin, balse haddana booqday Israa'iil sannadkii 2005-tii, isagoo markaasi ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga, isagoo xilligaasi ceelka Talaabiib ku soo saxeexay heshiisyo kala duwan oo dhex maray dalalka Turkiga iyo Israa'iil. Hogaamiyaha saddexaad ayaa noqonaya Xusni Mubaarak, waa madaxweynihii hore ee dalkaasi Masare. Xusni Mubaarak ayaa inkastoo uu ka gaabsaday booqashooyin badan, haddana waxa uu Israa'il tegey sannadkii 1995-kii. Hogaamiyaha afraad ayaa isaguna noqonaya Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalkaasi Urdun. Boqorka Urdun ayaa tiro ka badan saddex jeer caga dhigtay ceelka Talaabiib tan iyo markii uu xilka boqornimo qabtay sannadkii 1999-kii, isaga oo la kulmay hogaamiyaal kala duwan oo Israa'iil ah, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo xidhiidhka labada dal ee Israa'iil iyo Urdun. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna noqonaya madaxweynihii ama mas-uulkii shanaad ee Islaama ee booqasho ku taga dalka Israa'iil, kadib markii ay Israa'iil iyo Somaliland si buuxda aqoonsi isu dhaafsadeen dhammaadkii 2025-kii. Waana booqashadii ugu horraysay heer madaxweynaha ee si toosa loo shaaciyo tan iyo xilligaasi, taasoo dhanka kalena noqonaysa hogaamiyaha keliya ee ay booqashadiisa ka qayliyeen duul badan oo islaamnimo ku doodaya, balse aan hore uga hadlin safarada afarta hogaamiye ee aan hore u soo sheegnay. Socdaalka uu madaxweyne Ciro ku tegey Talaabiib ayaa daba socda go'aankii taariikhiga ahaa ee bishii Disembar ee gugii galbaday ee 2025-ka ay Israa'iil ku noqotay dalkii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo si rasmi ah u aqoonsada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay dhammaanba duulka Islaam la yidhi albaabada ka soo xidheen 35-kii guud ee ay carro edeg aqoonsiga ka baafinaysay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga taagay Qudus. Magaalada Qudus, gaar ahaana xarunta madaxtooyada Israa'iil iyo fagaarayaasha waaweyn, waxaa si rasmiya looga taagay oo ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dhinac taagan yahay ama ka dhinac babanayo calanka Israa'iil. Madaxweynaha dalka Israa'iil Isaaq Herzog iyo marwadiisa ayaa madaxtooyada dalkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne Ciro iyo marwada koowaad ee dalka Somaliland. Madaxweyne Herzog ayaa muujiyey farxad weyn, isaga oo xusay inay qalbiyadooda diiriso aragtida dadka reer Somaliland ee ruxayay calanka Israa'iil markii uu aqoonsigu dhacay. Waxa uu ku bogaadiyey labada dhinac geesinimo iyo dhabka hadal, isaga oo caddeeyey in iskaashigani uu yahay mid masiiri ah. Madaxweyne Herzog waxa uu wafdiga Somaliland iyo ilaa 50 xubnood oo marti sharaf u ah u sameeyey qada sharaf qaran oo aad u ballaadhan. Intii ay qadadu socotay waxaa lagu soo bandhigay isugaanta caanka ah reer Israa'iil. Sidoo kale waxaa la dhowray habmaamuuska diinta Islaamka. Madaxweyne Ciro iyo madaxda Israa'iil waxay munaasibadda ku dabaaldegeen iyaga oo isku hambalyeeyey casiirka liinta, maadaama aan madaxtooyada la keenin wax khamri ah.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay.
Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waan gelinay, waad aragtaa. Nagala nala dhameeye, nala dhameeye, nala dhameeye. Haddii la xulmaayo kaabada waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeye walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haystaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadki wax badan wax dadka basbada, aad baan ugu ducaynaa dadka amwaada dhintay wax loo geliyana. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hagu nuur, Ilaahay qabriga hagu waasici, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatil khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa iyo waalidkii wax barsanana sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa ka war Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn koor ahaan iyo wasaana nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.